Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta soo gaaraya xidigo caan ka ah dunida kubadda cagta, kuwaasoo u dhasha qaaradda Afrika. Ciyaaryahanadan oo tiradoodu gaarayso saddex ayaa kala ah JJ Okocha oo u dhashay dalka Nigeria, islamarkaana u dheelay kooxo caan ka ah dunida kubadda cagta, si gaara qaaradda Yurub sida AC Milan oo kale, Samuel Eto'o oo u dhashay dalka Cameroon una dheelay kooxo waaweyn oo ay ka mid yihiin Real Madrid, Barcelona, Inter Milan, Chelsea iyo kuwo kale, iyo Emmanuel Adebayor oo u dhashay qaranka Togo una ciyaaray kooxo Arsenal, Manchester City iyo kooxo kale ay ka mid yihiin. Ciyaaryahanadan ayaa ah kuwo ka socda xiriirka kubadda cagta dunida iyo qaaradda Afrika, waxayna qiimey doonaan xaaladaha ciyaaraha Soomaaliya, tayada garoomada ku yaal Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan amniga dalka. Tani haddii ay ku qancaan indha-indheyaashan, waxay keeni doontaa in xulka kubadda cagta qaranka Soomaaliya uu kulamada hoomka ah ku ciyaaro caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale gegada Stadio Muqdisho oo dowladda Soomaaliya dib u dayactirtay. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta xidigahan dunida kubadda cagta caanka ka ah ayaa si weyn hadda looga dareemayaa Muqdisho, iyadoo saaka inta ugu badan la xiray wadooyinka ugu muhiimsan caasimadda si kor loogu qaado amniga iyo nabadgelyada ciyaaryahanadan. Xidigahan oo saacadaha soo socda kasoo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa la filayaa in soo dhoweyntooda ay kaalin ka qaataan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Booqashada Muqdisho ee Jay-Jay Okocha, Emmanuel Adebayor iyo Samuel Eto'o ayaa kusoo aadeysa iyadoo dhowaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa uu booqday Kanu oo isnaha ciyaaryahan caan ka ah dunida kubadda cagta, Arsenal iyo kooxo kalena usoo ciyaaray. Wararka la xiriira soo dhoweynta iyo booqashada xidigahan imaanaya Muqdisho halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.